Taliyaha ciidanka bilayska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo ka hadlayay munaasabad xil wareejin, ayaa ka hadlay xaalada guud ee nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaana taliyuhu fariin u soo jeediyey guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag oo ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka bilayska, iyadoo taliyuhu dhinaca kalena digniin ka soo saaray xaalufinta baan ee lagu haya deegaanka. Waxaana uu sheegay cid kastoo ku howlan inay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan.
Waxaanu leenahay xagga nabadgelyada bulshada meesha waxaasoo dhan wax laga qaban karaa ummaddu marka ay waxa u dan tahay ee tahay mustaqbalka ugu horeeya amniga inaynu ka wada shaqayno. War magaaladeenna markaad ka baxdo, 10-ka askari ee buluuskii aan magaalo u dirnaa wuxuu u dal tagaa 10 magaalo kaloo hubaysan. Waxaan leenahay waxgaradka gobolka Sanaag ku nool, miyi iyo magaalaba, aan nabadgelyada ka wada shaqayno. Mustaqbalkeennu wuxuu ku jiraa jiilkiina soo socda iyo jaamacadaha ee jaamacadaha laga qalin jebinaya, dugsiyo saraa laga baxaya, maxadaa laga baxaya. Aqoontu waxbay soo kordhin jirtay oo wanaag bay soo kordhin, oo horumar bay soo kordhin jirtay. Ta Ceerigaaba qabyaalad bay soo kordhisaa. Waar ka daaya oo haybteennu yaanay ka hoosaynin. Waxaan ahay nin reer Ceerigaaba ah. Horumarka Ceerigaaba iyo bulshada Ceerigaabana inay mid noqotaa baan diyaar u ah. Waxaan message-kaa u dirayaa dhallinyarada aqoon-yahanka soo kordhaya ee jaamacadaha ka qalin jebinaya. Waxaana doonaysaa magaalada wanaaggeedu saynu ula dagaalano muqaadaraadka iyo dhaqan xumada ula dagaalanana. Waxaa la idinka codsanaynaa in buluuska la gacan siiyo. Waxaanu buluus ahaan u diyaarnahay inaanu bulshada cadaalad ugu shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana taliyaha ciidanka bilayska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo hadalkiisa sii wataa uu digniin ka soo saaray xaalufinta baan ee lagu hayo deegaanka, isagoo ku goodiyey cid kastoo ku howlan arrimahaasi in tallaabo cad oo sharciga waafaqsana laga qaadi doono.
Subax kasta oo waagaasi soo baxo, ruboodka soo gaadhaya buluuska, waxgaradka tuulooyinka ku nool ama dadka xoola dhaqatada ahi waxay ka cabanayaan dhulkii xooluhu daaqayeen oo dhuxul laga shidayo. Dadkaa markaad u sii fiirsato, dad meel ka yimid maaha, waa dhallinyaradii deegaanka ku noolayd. Waxaa loo baahan yahay bulshada gobolka ku nool in wasaaradda deegaankana lagala shaqeeyo si dhulka u ilaalin lahayn. Dhulkuna haddii uu dadka dhuxushaas shidaya ee loo geynayaa qof reer Somaliland kuma jiro. Gaadiidkaasi wuxuu ka imaadaa dhuxushaa qaadaya iyo lacagtaa waxaa laga soo diraa Puntland iyo Gaalkacyo, Garowe ogti. Haddaynu shaqaalaha wasaaradda deegaanka active garayno, haddaynu kulligeen anagu niyo buluuska wada qaadano wasaaradda deegaanka inaan la dagaalano dhuxulaysatada oo aan bulshada halkaa ku nooli waxba ka qabanayn, waxba lama qaban karo. Waxaanu leenahay dadka dhuxusha shida, waxaanu leenahay kuwa gaadiidkoodu soo qaado, waxaanu leenahay kuwa guryahooda la dhigo, waxaanu leenahay kuwa baqaradooda lagu iibiyo, waxaanu leenahay kuwa xeryaha u samaystay, sharcigaa laydin horgeynayaa. Iminkaba ogaada, waa digniin, message weeyaan idin dirayo. Hadhow odhane maxaa naloo soogu soo sheegi waayey, waxaanaan maxaa naloogu sheegi waayey? Waxaanu gacanta kula jirnaa inay dembi tahay. Maanta qof waliba xorriyaddiisa haysta. Waa dembi dhulka oo si sharci darraa lagu shidaa. Cid aanse wasaaradda deegaanka ka haysan sharci ama mandate xaabana ma soo shidi karto, dhuxulna ma soo shidi karto. Waxaanu leenahay qof kastoo gaadhigiisa xaaba ku sida oo dhaxanta ka shidanaya iyo mid dhuxul sidaana, waxaanu ku ballan qaadaynaa inaan wasaaradda deegaanka soo gelino gudaheeda oo halkaa ka qaato warqadda. Waxaan buluus ahaan diyaar u nahay inaanu deegaanka doorka aanu ku leenahay amni ahaan iyo la dagaala xaaluf baanu buuxino. Laakiin waxay wax ku qaban kartaa oo buluusku wax ku qabtaa markuu ninku bulshadiisa taageero ku nool ama jiilka halkaa ku nool.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid.
Adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.